Airportka iyo dee waxan waa dib u habayn weeye.
War maya, dhinac walba, dhinac
Bankiyaal baa laga ooday badna leediin.
Warshadihii dalka iyo wuxuu waxay ku yaaleen ama carre Isaaq ama carre Raxan Weyn.
Dee hadda warshadda aan taa sibidhka ahayn oo tan sibidhkana dee ay meeshii laga soo saaray sibidhka ay ku taalay mooye, ta kale waa tii.
Tii Hargeysa, saamaha maxay ahayd?
Hargeyna su xoolihii halkan ma joogin. Eeg, xitaa dekeda xitaa maxaa la dhahdaa, warshadda sibidhka ayaa waxaa la yidhaha laga dhigo, maxay ahayd meesha la yidhi
Xooluhu meel walba joogaan. Koonfur baa ka xoolo badan.
Inaad arday Marshaalo, Marshaalo, fiiriya tan xoolaha waaba ku qaatayba, sababtoo ah Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Saaq iyo marka la isku daro dalka ugu xoolaha badan weeye.
Balcad
War anigu Korniilow.
Ikaadi. Berberaha laga dhoofiyeba, laakiin saamahoo kale de gobol kale waa laga dhigi karay, maxaa diiday?
Iyo Warsangeli dee, iyo Warsangeli.
Dee saamihii xoolihiisoos lama socda. Aad saamihii ma waxaad doonaysaa in la geeyo markaa Kismaayo?
Dee may, warshadda waa goonidiisa maaha.
Ila saamihii xoolihii halkay joogaan.
Dee xoolihii koonfur baa kaa xoolo badan.
Laakiin de warshadii warshadii sanadu labay kala noqonayaan, soo moogid, Marshaalo?
Dee hay laga xoolo badnaato. Wixii Location ay horta eeg, soo ma ogid in la yidhi xitaa warshada sibirka ha laga dhiso meesha? Misaal la yidhi oo nin dhagaxii halkan uba yaala sibirka laga sameynayay way xaggaa loo geynaya, mawaali baa jirta.
May, koonfurta dhagax ma yaallo.
Marka horta aynu kala saarno.
Laakiin sibirkoo kale Laascaanood ka buura badan, ka dhex badan.
Eeg, infrastructure-ka horta Isaaq, Marshalo, miyaad diidan tahay inaan anagu aanu ku qadnay infrastructure? Hadda maanta nalagu caayayo dekedna male, airportna male, xaggay maamulka ka dhisayaan?
Dee waar horta dekadii laydimaba samayn karayn bado dekad maba taalaanba.
Sanaag baa laga samayn karay, Warsangeli baa laga samayn karay, Warsangeli iyo adu xaggee u kala
Fiiri Marshaalo, Laascaanood.
Isaaq iyo
Ahaan aad ka hadlaysa dee, laakiin hadda Daarood ahaan u hadlayso dee waxaa odhan kartaa
SSC yani carre Warsangeli, carre Dhulbahantaan ka hadlaya.
Ma waa laga dhisi karayo oo dee warshadii Laas Qoray waa
Maye, war maye, harti harti baanu saaranahay, adiguna Isaaq baa tahay, ilaan ma
Dee hadda idinkiyaa marna waxaad leedihiin SSC baad le waa tan laygu caayo dekad la'aanta, dekad la'aanta ayaa lagu caaya.
SSC yani Sanaag iyo Sool.
Idinku baashi marna ha ka dhigina, sana ka dhigina marna. Anyway, doodii hore inoo celiya, tan kale waa iska dawaq weeye, laakiin waa run.
Yani eeg, waqooyigii baa laba
Jannadana degtaan
Way dhankaa way nagu dhaamaan, dhankaa way nagu dhaamaan.
qaybooda. Qayb Hartiya, qayb Isaaqa iyo qayb Soomaalida kale ah.
Fursaddaa way heleen. Anaaba kula
Dee hay hadda qaybta lagu caayo dekad la'aantu waaye, marka waa kuwii.
Dee infrastructure-kii oo dhan wuxuu ku dhacay qaybta Isaaq, qaybta Samaroonka iyo Ciisahana kuma dhicin.
Infrastructure Dekad la'aan baa lagu caaya.
Dekeda inaad arday Marshaalo, meekaadi.
Markaas hadba inaad u hadlayso qaadanaya dee aniga.
Dekeda miyaan Laas Qor laga dhigi karaa?
Laas Qoray, Laas Qoray, Laas Qoray maan ka dhigi karin.
Ma waa laga dhigi karayay, laakiinse eeg, doodaha aynu isku soo dhadhaweyno badanka iyo wixii location, waxyaabaha qaarna locationka keenaya iyo istaraatiijiyadda meesha ku taallo.
Dee locationku eeg, meel walba location waa ku yaalaa.
Waxyaabaha kale
Badda Cas waa lagu wada yaalaa, Baabalmandabna waa lagu wada yaalaa.
Waa run Maya, waa run, xagrasha xaggiina badan way ka dhacday, waa run oo taas waan qirayaa, oo dee waynu aragnaa dee wixii laga tegay baa la eegayaa. Teeda kale dee iska Afrika oo dhan baaba madax ka nool ahaydba, oo mataqaanaa hal magaalo uunba iska ahaydba, oo dee Xamar uunbaaba laba dabaq laga dhisi karayayba. Maaha dee in la jecel yahay, laakiin waa system Africa iskaga ay ile federalismkana hadda dadka soo daadejiyeyba oo meelahan lagu laabtaba keenaya mooye.
Ah, Cabdow, qaado.
Waxa weeye horta sidaa ma aha. Wuxuu yidhi lama dhisin. Laas Qoray ayaa deked ahaan jirtay Boosaaso ka hor. Warshadii kalluunka ugu weynay Laas Qoray bay ka dhisnayd. Beesha meeshaa degan ayaa waxaa looga baahan yahay inay hawshii sii wado oo maalgashigii hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahaydba arrimihii kale. Ta kale, adigu dowladdii muxaafid baad u ahayd. Isaaqna mucaarad bay ku noqdeen, Jeerteenna mucaarad bay ku noqdeen. Sababahaasa waxay keeneen in ay iyagu maalgashiyada ugu faraha badan ee dowladdu geliso oo lagu qanciyo si mucaaradnimada loo yidhaahdaan war intaasaanu haynaaye idinkuna wax ku soo dara. Waxaan oo dhan waxau keenay in adeer inagu dhibaatadayna haysa waxa weeye mucaarad ma yeelanay, laakiin muxaafad baynu yeelanaa. Ka dhisay dee Laascaanood intee qof ayaa ku noolaa? Hargeysana dee intee ku noolay? Soomaaliya oo dhan baa ku noolaa. Waxaa laga yaabaa maalintii in lagu qalo 300 oo neef oo geel iyo ari iyo iskugu jira ama kaba badanba. Eeg, marka ma waxa la soo qaadayaa saamihii inta la soo qaadaa Laascaanood gaadhi loo soo saarayaa oo haddana dib loo sii rari doonaa, haddana meesha wax lagu iibinaya haddii maas ay noqoto.
Mar kasta lagaa publication badan. Ta kale dee xuduudna waa ku taalla, Etoobiya u dhoweyd, halkan kale dee adigii baa kasoo gaari karayay. Marka taa yaynaan inagu ku doodin. Waxa weeyaan taa doodeeda waxaynu imanaysaa, war inagu dowlad kasta dee maxaafid baynu nahay. Dhulbaanto mucaarada xaggay lagu arkay?
Waayahay, warshadii sibidhka, warshadii maxaa ahaye sibidhkana iyo dhagaxa?
Dee warshadii sibirka dhagax kasta dee sibir lagama sameeyo. Dhagax waxaa jira
Inagu bilaa dhagaxaan baynu hay.
Dee Dee maya, warshad ma nuurad baa la qasayaa oo sibir baa lagu yidhi.
Laascaanood buraha ku yaal maarag sayidkii iyo hiliblaha.
Sibirku dee dhagax kasta abti lagama sameeyo, dee dhagax kasta inta la
Sibirka maxaa laga sameeyaa
Tii nuuradda maxaa looga sameyn waaya Laascaanood marka?
Dee maya, dhagax Dhagax kale dee eeg, tii nuuradda dee aday kugu xidhan tahay adigu nuuradda
Oo Berbere iyo Berbere ma tagtaa weligaa?
Yaa ka nuurad badan? Yaa ka nuurad badan?
War beri kari kari. War beri kala qayrine. Berbere weligaa ma tagtaa?
Waa tegey, waa tegey, waa tegey.
Maxay kula duwan yihiin Berbere ilaa Saxaan buuraha ku yaala?
Eeg, waxay ku kala duwan yihiin sibidhka tayadiisa ayaa la eegayaa. Waxaan iska qoosh maaha.
Tayada maxay kula duwan yihiin baan ku dhahay, ii sheeg.
Dee inaad waxay ku kala duwan yihiin dadkii baadhay, eeg, dadkoodii bay ku kala duwan yihiin, dadkii bay ku kala duwan yihiin. Nina waa nin wixiisii maalgeliyey oo baadhay oo haddii bay qadarayo dowladdii ku dhiirigeliyey inay warshada sibidhka.
Marka waxaa naga Marka dhegeyso.
Labada dad baa kala actifsanaa baa adu leedahay.
Ha ha, labada dad baa kala actifsanaa.
Dadka kale may, dadka iyo deegaanka kala saar. May kale dadka deegaanka. Hadda fiiri, laamiye ma laga dhisaa Puntland hadhe? Soo sibirka iyo gacanta iyagu meesha laga waxeeyo. Macnaheedu waxa weeye sibirkooda cun. Laascaanood kuma dhisi karto.
Maya.
Ii kaadi dee.
Eeg.
So war ii kaadi inaad gaali. Eg, sibir waa sibir. Muxuu ahaa meesha ugu fiican ee ugu maaragtay uusan ka go'ayn baa laga dhisaa, waa sax. Burahaas guristaay ee socda ee Berbera halkaas ka galayo waa sax, laakiin xaggana ka buura badan. Marka taa macnaheedu maaha in xagga Berbere keliya leedahay.
Buur kasta waxay leedahay miyaa, Korneyow? Buur kasta sawir bay leedahay miyaa? Is that what you believe miyaa adiga?
May, buurka sibir ma laha, ma laha, qayban ba lahayn ba, maxaa dhahay meermeerkoo kale ma.
Waay, maya, Laascaanood iyo aageeda sibirka ku yaalla bal hadda noo sheeg inaadeer. Anugu ile Laascaanood waanu aragnay, waana degnaayey.
Dee quick lime baa jira wax la
Horta waxa laga dhigayo soo buuraha maaha, sibidhka laga dhigayo soo buuraha maaha.
Sibirku dhowr nooc buu kala leeyahay.
Maya dee abti, buuro dhan lagama dhiga dee, sibirku waa gooni.
Quick lime baa laga samayn
Inaad dhegeyso.
Dee limestoneka quick lime baa laga sameeyaa. Sibir baa jira cad oo quick lime la dhaho oo limestoneka laga sameeyo.
Hade eg, ninkan wuxuu maaragta moodaya keliya
Maya, taa heerkaa maynaan gaadhin. Eeg, heerkaa maynaan gaadhin. Waa taa waxaa lagu la rabaa in kiimiko iyo waduun lagu daro, laakiin sibirku waa sidiisii oo la shiiday, simbalista.
Eg, buraha ku yaala Laascaanood inta badan waxay ku habboon yihiin bahalka la dhaho meermeerka, dhagax mataqana salaxan maarata, bahalka guryaha la dhigo maarata bay ku habboon yihiin, laakiin waxaa jira ya marmarka.
Markaa ka wadaa
Ah, marmarka.
Marmarku waa dhoobo. Eeg, marmarku waa dhoobo.
Ii kaadi.
Waa kan digsiyada laga sameeyo ah.
Ikaadi, laakiin buuraha sibidhka ee dhagaxa iyo quruuraxa iyo mataqaana bahashu fadhido Laascaanood ka sarreeyaan. Oo taa kale ee markaa sii socotiye buraha muguciyo sii geshiyo dhulkaas oo dhan dee wada buur wey. Tusaale kale Taleex meesha ku taalo wada buur wey, wada sibidh wey. Haye, lagama dhigin Weliba mataqaanaa waa intaasoo milyan oo buuroo kala dambeysa.
Iyo shaxda.
Ilaha Sool iyo markaa tagtid ilaa iyo Looxyo ilaa iyo Buurtaraxaad iyo dhulkaa geshid. De waa buurihii aan la yaabisi aad buura lamid anigu maba aragba.
Kiilamadooda sibir waa laga samayn karaa.
Waxaa laga samayn waaye.
Dee macquulba maaha meesha shidaalka laga helaa sibir laga waayaya, sibir laga waayaya.
Taas sibirka idinkaa iga badiye, laakiinse marka meesha Berbera la marayo inuu niyo nuuradii waxaa la istambarka bahalkan guryaha lagu rijiyeeyo inuu banaanka iska soo dareerayo baan anu arka. Marka moji ma iyada keliya taa laga sameynaya, laakiinse tan waaba scientifically maba ogin boorta dhagaxa.
Waa burahay, ma ku
Nuuradda waa dhagax la gubay weeye, nuuradda waa dhagax la gubay weeye.
Dirinjigoo dhan waxaasaa laga sameeyaa, soo maaha?
Haa, nuuradda waa dhagax la gubay.
Waa
Xaaladda hadday buur tahay, Soomaaliya oo dhan buur waa degtaa horta hadday doodu noocaa tahay.
Buuraha Berbere inay eeg, buuraha Berbere
Buurihii aad ugu caayay.
Waqooyigan aad sheegaysaan ee
Buuraha gubay ka waran, Marshaalow?
Buurihii aad nagu sheegi jirtay ma annaga u badan.
Buuraha Berbere soo dhagax ma madow hadha dee soo dhagax madow
Guri ay saarnaan jireen weeye u kaadiya.
Buuraha marka hadday xaaladdu buur tahay, dee annagaa iska buur badanay naga daya.
Buuraha sotay saarnaayeen dee maxaad adigu?
Berbere buuraheedu waa madow dee, waa madow, waa dhagax madow.
Buurahaas waa
Maya, eeg, anigu waxaan ka eegayaa Waxaan aad u taqaaniin waqooyiga ee dhulka Ingiriisku gumaystay aad waqooyiga u taqaaniin waa saddex qaybood, saddex ummadood baa degan: ummad Isaaq la dhaho, ummad Harti la dhaho iyo ummadan Dirta ee Ciisaha iyo Samaroonka ama ummadda dee Soomaaliyeed haday deris ku yihiin iyo haddii kaleba.
Marka ma dhagax madow laga sameeyaa mise dhagax?
Infrastructure-kii, yacni kaabaya dhismihii asaasiga ahaa.
Wuxuu ku dhacay inta Isaaqu dego bes. Ma jirto airport ku yaalla oo aan dhulka Isaaqa
Wuxuu ku dhacay mucaarad bay ku noqdeen dowladdii, waa lagu qanciyey.
Niyow, arrintaa anigu dood jaban baan u arkaa, because 60kii iyaguna mucaarad ma ahayn, inaguna mucaarad may ahayn. Dowladdii Aadan Caddaa baa balaasay airportkan Berbera oo keentay.
Ma ballaarin, ma ballaarin.
Dowladdii Cabdirashiid baa keentay.
Ma ballaadhin.
Ma
Dowladdii Cabdirashiid baa keentay Sofiya.
Ruush,
No, no, no.
Sofiyeetka yaa keenay?
I dhegayso, nimankan mucaaradoodu waxay bilaabmatay 1961kii, Xasan Keyd ninkii la odhan jiray iyo Cabdilaahi Kongo iyo Cawil.
Mucaaradad hubaysan goormay bilaabatay? Mucaaradad hubaysan.
Way hubeysnaayeen, wayna isku dayeen, laakiin dowladdii waa ridi kari waayeen.
Inqilaabkaa Soomaaliya oo dhan baa ku jirtay, Dhulbahanta waa ku jiray.
Dee Dhulbahanta kuma badnayn, waa ku jiray laakiin kuma badnayn. Dhowr nin bay ahayd, waa la yaqaan.
Nin Soomaali Nin dhegeysta, anoo Soomaali laba reer baan arkay oo selfish ah oo waqtigooda ka faa'iideysta oo wallaahi reer waxa la dhahaa.
Waa isaga ma jeerteen.
Ma Isaaq maaha.
Abgaaliya ma jeerteen?
Maaha, ma jeerteen iyo nimanka la dhaho Habara Warwey.
Dee habara soo isaaq maaha dee.
Eg.
Mayta waa Isaaq.
Abgaalna saddex kaga dhig.
May, Abgaal wax ma qabsadaan.
Abgaal, no, no, no.
War Abgaal wax ma qabsadaan. Inaad dhegeysta Labadaa reer eg, hadda reer la dhaho Habar Jeclo 90-ga waa muxaafad, 90-gaba misena mid looma qabto.
Ma.
Waa inagoo kale, Waa Dhulbahantoo kale.
Waa inagoo kale. Muxuu ahaa isaqo Garxajisku iyaga daaba nimankan la dhaho Dhulbahantaa waad aragtay muxaafidnimo horta wax laguma helo. Hadaa muxaafid tahay waana dowladda May, waana adigu dowladda haysid, adna wax qabsan kartid.
Waxba heli maysid.
Laakiin nimankaa Habar Awal iyo nimankaa Majeerteen niyo baash way ka faa'iidaysteen si intii yareyd ay haysteen, deegaanadooda way dhisteen, laamiyey marsadeen, way dadka mataqaan mid kale way yaqaaneen. Soomaalida kale Dhulbahantaa iyo habarta Isaaqa kale maarata Habar Jeclo iyo waxaa laga yaabaa inay ka xishoodaan wax ummaddu wada leedahay, laakiin iyagoo kama xishoodaan caadi.
Indha adag yihiin.
Indhahaago shana cunayaan. Balday.
Laakiin Cornelo, hadda dowladdii kacanka ahayd oo kale, dee Dhulbahantoo dhan wada maxaafid mu ahayn, anagu mucaarad baan ahayn, soo ma ogid? Dee Dhulbahantahana fahmi waayey.
Oran Faragalad muxaarad baa ahayn.
Faarax maxaya? Faarax Garaad marka laga yimaado oo hoos loo dego Baharsa mucaarad bay ahayd, soo ma ogid?
Faarax Garaad May. Faarax May, Faarax Garaad mucaarad ma wada ahayne, Bahar Samoon bay ahayd nimankii mucaaradka
Macalgaraadka waqti dheer loogu yimid. Ma wada ahayn. Bahar Samoon bay ahayd, haa.
Wallahi nimanka Axmed Garaad mucaarad baa ahayn.
Babeen Axmed Garaad nimanka
Mucaarad baa haddaan xaqa ku maansado.
Dhulbahantii baan baashi nala fahmeen.
ugu wasiirada badan, idhagayso, nimankii lagu karbaaji jiray ee ugu wasiirada badnaa ee ugu safiirada badnaa Axmed Garaad ahaayeen. Nimankii ugu safiirada badnaa Axmed Garaad bay ahaayeen.
Marka Dhulbahantii baan na fahmayn, nama fahmayaan. War mar maxaafadda waxba laguma helo.
Laakiin inaguna isla dagaalamay dee inaad daflaa la dagaalamay inuu degmooyin badan Dhulbaanta helo.
Joogtada
Haddana afkeenu kala waaxnay markaynu maamul Markaynu maamul ku haminayna afkeenu kala waaxnay, markiina waynu isla dagaalamay.
Waxaas waa iska hadal, waxaas waa iska hadal, taas waa iska hadal. Ina Dagaalamine, ina daflama dagaalamine, intuu keenay baba abaal loogu hayaaye, bahashu way ka weyneyd isaga way ka
Wallahi wuu la dagaalamay. Orbogeys buu la dagaalamay, Yagoori buu la dagaalamay, Woodward buu la dagaalamay.
Maya. Maya, waa runtiiyo ina Cali Abukor.
Ma aha Faarax Garaade, Macalin Ali Axmed buu la dagaalamay.
Ha, maya, idhegayso, ina Cali Abukor iyo isaga ayaa waxa uu ku yiri ina Cali Abukor, si adigana doorasho aad uga hesho halkaa, anna doorasho aynu nimankan Sanaag ilaa Sarmaayo waa laga xukumi jiray Ceerigaabo oo Sanaag bay ahaayeen. Maxaa ka soo gooyey? Sabab miyaa la waayey tuulooyin kale oo la magacaabo oo haddii ay qadarayo gobolka Sool lagu daro, Yagoori, Kalabaydh, waxaasoo dhan baa jiray. Dee waa laga soo gooyey Sanaag.
Ila Kalabaydhiya way yaraayeen Garaad, Kalabaydhiya way yaraayeen.
Abti, meel kasta way dee meel kasta way yaray.
Kalabaydh way cusbayd, Kalabaydh way cusbayd.
Way cusbayd, way cusbayd.
Tukaraq, Buuro Wadan, Boocame, Yagoori, Adhacad, war waa la fara.
Intaba waxaa la dagaalamay ina Dafle, ina Daflaa la dagaalamay.
ina Daflaa waxaanaynu maanta raadinayno waa waxaynu inagu soo aynu iska tuurnay wey.
Maxaad
Sheekha mise waa wax dhab ah? Tuhun baa mise waa wax dhab oo reality?
Waa loo baahday degmooyinkii.
War een Awliyow soo dhow, Awliyo badan buu saarnaa, waa aaminsan.
Ninkaas soo dhaweeya in badan buu saaraa, soo dhow.
Awliyo ha mudna kuma jiro, waa tolmii seexda.
War Jawlow, dee maanta waa 12-kii January, heesihii qaranka ma haystaan miya? Heese badan oo heesihii qaranka ma haystaan.
Maantoo dhan baan heese dhegeysanayay, maantoo dhan baan dhegeysanayay.
Dee kuwii qaranka ma haystaan ama oo aad maaragtay.
Iska sheeg.
Ta kale i dhegayso.
Kala kacayso.
Waa iminka khati bilaahi bay naga taagan yihiin qolyihiisa, waxay taagan yihiin markaanu heesihiina isku soo duuduubno oo calanka la soo saaro, waxay taagan yihiin heesaha noo dhiga.
Noo dhigay taagan yihiin, noo dhiga Dhulbahantow.
Iyo Bananka Sony baa lasoo wada laisku soo wada duubay.
War iisug, iisug, hal mid baan odhanayaa, ka daba tegaya. Waa dhegaysanaya ninkii lahaa Cali Khaliif Daarood oo dhan buu wuxuu rabay inuu baaleeyo. War Cali Khaliif ninkii ugu caqliga badnaa buu ahaa markuu guddoomiyaha baarlamaanka isku sharaxayay. Guddoomiyaha baarlamaanku waa nin ku yimid cod ee haystana baalkii xasaaniyad dhan, laakiin ra-iisul wasaaruhu waa nin la keeno waqtigan xaadirkaana meel uu ka shaqayn karaa oo aan government.